Kulan wacan daawadayaal, halkan waa wararka 24 TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay gudaha Soomaaliya. Qodobadaad ku daawan doontaan kuwooda ugu muhiimsanna waxaa qayb ka noqon doona maamulka Puntland oo eedeyn culus dusha kaga tuuray maamulka Somaliland, iyadoo sheegtay hogaamiyaasha Al-Shabaab in lagu daweeyo gudaha magaalada Hargeysa. Xogo ku aadan arrintaasi maxaa ka jira in hogaamiye weyn oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu daweynayo gudaha magaalada Hargeysa ayaa kuusoo gudbin doona. Qodobada kale barnaamijyadeedkan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona dagaal iyo duqeymo aad u culus oo ka soconaya gudaha magaalada Laascaanood iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalka magaalada Laascaanood oo galay maalintii 15aad ayaan kuusoo gudbin doonaa. Qodobada kale barnaamijyadeedkan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona gabar Soomaaliyeed oo si arxan darraa loogu dilay dalka Masar iyo faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya dilkaasi loogu geystay gabarta Soomaaliyeed dalka Masar ayaan kuusoo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa, balse faahfaahinta intaan u gudagelin, si aa u hesho macluumaadka iyo wararkaan halkan kusoo baahino, channelka 24 subscribe saaro, muuqaalka like saar, fikirkaagana ka dhiibo. Aan ku bilaawno. Maamulka Puntland ayaa waxay eedeen culus ay u jeediyeen maamulka Somaliland, iyagoo sheegay in Shabaabka lagu daaweeyo gudaha magaalada Hargeysa. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ceydiid Dirir oo ka qayb galay dood lagu qabtay Twitter Space ayaa eedeyn culus u jeediyey maamulka Somaliland, wuxuuna shaaciyey inay si buuxda ay u taageerto Al-Shabaab, islamarkaana ay gacan siiso maamulka Somaliland. Maxamuud Ceydiid ayaa sheegay in hogaamiyaha guud ee kooxda Al-Shabaab uu haatan ku xanuunsanayo magaalada Hargeysa, islamarkaana lagu daweynayo magaaladaasi, sidoo kalena caruurta Al-Shabaab iyo qoysaskooda ay degan yihiin gudaha magaaladaasi, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Puntland. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in sirdoonka Somaliland ay koonfurta usoo gudbiyeen Aadan Sunni oo carabka ku dhuftay in lala rabo in lagu bedelo hogaamiyaha xanuunsanaya ee kooxda Al-Shabaab Axmed Diiriye Cumar Abuu Cubeyda, oo isna horay u bedelay Axmed Godane. Sirdoonka Somaliland ayuu sheegay in Aadan Sunni ay kasoo kaxeeyeen Hargeysa iyagoo geeya Jilib, waxayna u wadeen in hogaamiyaha Al-Shabaab uu bedelo ninka hadda xanuunsanaya ee jiifa magaalada Hargeysa, ayuu yiri wasiirka warfaafinta maamulka Puntland. Wuxuu intaas ku daray Al-Shabaab kala sheegayo inay yihiin xukuumadihii kala dambeeyey ee maamulka Somaliland. Wasiir Cidiid oo sii hadlaya ayaa waxa uu ku baaqay in lala dagaalamo xukuumadda maamulka Somaliland, islamarkaana go'doon la geliyo Hargeysa, isagoo sheegay in la waayi doono kooxda Al-Shabaab haddii xukuumaddan lasoo afjaro oo lagu soo oodo inta ay degan yihiin Isaaq. Waxaan ku cadaynaya in Al-Shabaab laga waayi doono gudaha Soomaaliya. Dhanka kale waxa uu hoosta ka xariiqay in Al-Shabaab ay 82 akoon ugu furan yihiin maamulka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, islamarkaana ay ugu soo dhacaan lacagaha ay markaasi baada dadka ay ka qaadaan. Markii la baaraya akoonada kooxda Al-Shabaab wax loo mariyo, waxaa la helay 82 akoon oo Hargeysa ka furan, kuwaas oo ah kuwa ugu badan lacagta u marta kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, ilaa iyo hadda ma jirto wax war oo kasoo baxay maamulka Somaliland, balse eedeyntan ayaa kusoo aadeysa iyadoo horey xukuumadda Hargeysa ay u sheegtay Puntland iyo Al-Shabaab inay ku dagaalamayaan magaalada Laascaanood iyo xarunta gobolka Sool. Dhanka kale markaan haddii aan eegno, dagaal aad u culus ayaa waxa uu ka soconaya gudaha magaalada Laascaanood, waxaana la maqlayaa daryanka madaafiicda culus ee Somaliland ay ku garaacayso gudaha magaalada Laascaanood, sida ay xaqiijiyeen goobjoogaal ku sugan magaalada Laascaanood. Dagaalkan ayaa ah mid aad u xoogan oo markaasi laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo dagaalka tooska oo hadda uu ka soconayo duleedka bari ee magaalada Laascaanood, halka jabhadda SNM ay madaafiic ku garaacayaan gudaha magaalada Laascaanood. Dagaalkan ka socda magaalada Laascaanood ayaa galay maalintii 15aad oo xiriira, iyadoo maamulka Somaliland ay duulaan qaawan ay ku tahay dadka reer Laascaanood, ayagoo madaafiic la bartilmaameedsanayo guryaha dadka shacabka, isbitaalada iyo masaajidada ku yaala gudaha magaalada Laascaanood. Waxaana dagaalkaasi magaalada Laascaanood ay kusoo qaaday maamulka Somaliland ka dhashay dhimasho iyo dhaawac soo gaara dad badan oo shacab ah, oo ay ku jiraan hooyooyin iyo caruur aad u yaryar oo lala dhacay madaafiic iyo hub culus oo ay ku garaaceen gudaha magaalada Laascaanood maamulka Somaliland. Somaliland ayaa ku guuldareysatay dagaalka tooska ah oo ay la gashay ciidamada xaqudirarka ee SSC, waxaana beddelkeeda taas ay mar walba ay sameeyaan in madaafiic ay la dhacaan gudaha magaalada Laascaanood, sida uu sheegay taliyaha ciidanka xaqudirarka ee SSC Cabdimadoobe. Somaliland ayaa dhankeeda ku eedeysay dagaalkan 2 toddobaad iyo dheeraad galay ee ka soconaya gudaha magaalada Laascaanood in markaasi ciidamada deegaanka xaqudirarka ay sheegtay inay weerar ay kusoo qaadeen fariisimo ciidamadeeda ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood, sidaasna ay ku bilaabeen xaqudirarka SSC sida iyagu sheegayaan. Balse taasi ayaa waxaa la xaqiijiyay inay waxba kama jiraan tahay, maamulka Somalilandna weerar duulaan qaawana uu markaasi ku hayo dadka reer Laascaanood oo uu doonayo inuu markaasi dhibaateeyo. Waxaana gudaha magaalada Laascaanood ku soconaya duqeynan kala joogsi lahayn oo maamulka Somaliland uu ka fulinayo gudaha magaalada Laascaanood, taasoo burbur xoogan u geysatay hantida dadka shacabka ee reer Laascaanood. Waxyaabaha kasoo kordha dagaalka galay maalintii 15aad ee ka soconaya gudaha magaalada Laascaanood waxaan kusoo gudbin doonaa wararkeena kale. Ugu dambeyn, faahfaahin dheeraad ayaa waxaa laga helayaa dil arxandarra oo gabar Soomaaliyeed lagu geystay magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar. Marxuumadan la dilay waxaa lagu magacaabi jiray Caasha Abuukar Ibraahim, waxayna ka mid ahayd ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata gudaha waddankaasi Masar. Wararka ayaa sheegaya in dilka gabadhan uu geystay wiil kale oo Soomaaliyeed, kaasoo ugu dambeyn ay gacanta ku dhigeen ciidamada booliiska ee ka howlgala magaalada Qaahira. Dilka ayaa ka dhacay guriga ay marxuumada deganeed oo halkaasi ku yaalay, waxaana la sheegay in ceeji uu ku dilay kadibna uu biyo ku dhex riday, taas oo xanuun ku reebtay ehelada gabadha marxuumadda. Ma ahan markii ugu horeyso dil loogu geysto muwaadin Soomaaliyeed dalka Masar.
Waxaa jira dhacdooyin hore oo si arxan darro ah halkaasi loogu geystay dad muwaadiniin Soomaaliyeedna lagu dilay dalka Masar. Dalka Masar ayaan waxaa ku nool Soomaali fara badan. Guud ahaan barnaamijyadeedkaad ka daawaneyseen wararka 24 TV intaasaan kusoo gabagabeynaya. Intaan ku kulmi doono wararkeena xiga, sidaas iyo nabadgelyo keena xiga.